Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, waa guddoomiyihii maxkamadda sare social mediaha. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, waa Baarliin Official bartani. Aad baa u mahadsantihiin walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, like-ta inoo saara, salliga nebiga ha hilmaaminina calayhi salaatu wasalaam. Waqti salaada hadday ku tahayna yaanan kaa mashquulin, soo tuko. Waayahay, qisadeennii ayaynu bartan kaga jirnay, gabagabadaynu maraynaa. Gabadhii Aamino, Aamino wax kale aan idhaahdo, gabadhii Canada looga biibay, waad wada garan bay ila tahay. Waxay inoo maraysay gabadhii, waataynu gadaal u soo celinay, ma ogtahay, gabadhii oo ilkahiila oo sankii qalloocan yahay oo adduunya ku kharbudan tahay oo dhaawacyo loo geystay, in ay qolyaha qaxootiyadu la diiwaan geliyo, la arkay isla markiiba, ma garanaysa. Ilaahay xaaladii u fududeeyey, gabadhii la soo qaaday, si sahlan loo soo qaaday. Almuhim, waddanka Yurub oo la keenay gabadha sankeedii ayaa xoogaa maaragtay waxaa loo geliyey bahal caaga oo toosiya ayaa loo geliyey, oo toosinta qalloocii, ilaa sanku gebigeeda wuu qalloocnaaye, sankii waa loo toosiyey. Marka maalinba sida dadka ilkaha loo xiro kale, bahal ay xirato boqolkiiba adigu saacado saacaduu ku xirnaan jiray inta badan, inta ay iskuulka oo kale berihii hore iskuulka bilowday bay ku aadee, inta iskuulka aysan joogto mooyaane inta kale oo dhan wuu ku xirnaan jiray. Oo iskuulka xataa inay waa furi kartaa baa la yidhi markaad doontid, haddaa markaa seexanaysid uu ku dhibaayo waa iska furi kartaa. Almuhim, waa caag ay gashanayso. Marka iskuulka uun baan iska bixin jiray bay tiri, inta kale sankaygii waa ii soo toosay bay tiri. Ilkahiina waa la ii geliyey oo bahalo ilka ah oo kuwaygii aa moodid inay kuwaygii meel yaallay inay soo heleen baa jig lay siiyey bay tiri. Alxamdulilah. Marka dadkii uu moodayey hooyada in ay gabadhani inay habaar qabto, waad ogaateen, commentigiinana aad baanu arkay. Waa run, dad badan baan arkay oo commentiga kaga hadlaya. Waalid waxaa jira ilmaha aan kala celin. Mar walbana waalidku ilmaha wuxuu jecel yahay kuu isleeyahay waa liitaa. Mar walba kan wax haysta ama wax heli kara ilmuhu waalidku ma daneeyo, wuxuu ka jecel yahay midka aan wax haysan. Waa sida caadiga ah. Ama labo ilmood oo mataana ah oo isla eg oo aan kala yarayn, inkastoo waalidku mar walba mid walba yar jecel yahay oo tamarta yar, haddana labadaa mataanaha ah hadduu mid xanuunsan yahay, kaa xanuunsan buu la jiraa, ka kale oo meelihiisa ordaya wuxuu leeyahay warbax horyaa. Almuhim, waalidku waa nooca. Dad baan arkaya dhinaca dhaqaalaha ka hadlaya iyaguna oo leh lacag badan bay u dirtaa. Waa sax, iyadana way ka go'i jirtay, wayna u diri jirtay, ilaahayna waa barakeeyey. Laakiin waxay diidanayd hadalka hooyadeed. Salaamu calaykum hooyo, see tahay, ma fiican tahay? Hadday isdhaafsadaan wax yar kadib xaaladeeda caafimaad ka waraysato, hebel baa saana, hebel waa kan saan weeye, carruurtii walaalaha waa dayacday, ilma heblaaye intaasay dhashay, carruurtii hebel intaa carruurtiisii saasuu noqday. Ciyaallo kale iyo wiilashii iyadu ay ka carartay oo walaalaheed ahaa oo dhibaatada u geystay oo dullayn jiray oo ay iyadu necab tahay, ma jecla, ma jecla, aad baysan u jeclayn, waa necab tahay, macnaha ma jecla gabadhaas walaalaheed, liajli dhibaatadii iyo tamardarnaantii ay aad iyo aad iyadoo korisay, iyadu korisay 90% iyadu korisay, way nacday. Marka way nacday, nimankaasay marka la soo aadaysa, waxaasay diidi jirtay. Sababtaasaa keeni jirtay inay isla markiiba janji kala bedesho, lambarka ay ka bedelato. Hadhowna marka ay la hadlaysa waxay tirahdaa, haddaad soo wacdid lambarkan waa lambar aan lacag ku shubtay, haddaad soo wacdid horuu ka dameeyaa, cajlad baa kaa qaban doonta, lacagtu waa kaa dhammaanaysaa, hooye ha soo wicin, ha soo wicin bay tirahdaa. Waxa ay u sheegto dhanna haye haye waa ka dhegeysan jiray bay tiri Aamino, aad baan uga dhegeysan jiray. Okay, haye hooye, waayahay, maca salaama, khayr baan kuu rajaynaya. Dem telefoonkanna waa telefoon aan lacag kusoo shubtaye, ha soo wicin, haddaad soo wacdid lacag buu cajlad baa kaa qabanaysa, lacag buu kaa cunayaa. Noocaasay ahayd. Marka mar walba lambaradeeda way soo heli. Calaa ayati xaal, gabadhu noocaasay ahayd oo gabar habaaran may ahayn, may ahayn. Laakiin hooyadaa waxay ahayd gabar islaan Caruurteedaa kale u jajaban oo caruurteedaa u hiilinaysa. Iyaduse intii waalidnimo iyo karaankeeda ahayd way samaynaysa. Waxa dhacday marka, gabadhii waa guurijoog, gabadhii ninkii teg Kanadu jooga, xaalku iska xumaayo dee, ninkii dalqadaheediisii xaaladdii iska dhammaatay. Ninbay dee waa nin doon. Gabadhan waa gabadha immigrationka u shaqaysa, xaaladeedu isugu toosan tahay. Nimankii dalka joogay 90% isuguma fadhido. Waa nin naaga keentay, waa mid xaaskii isaga is haystaan, waa mid balaayo ah, kii fiican oo ubadkiisa iyo reerkiisu ku egyahay. Nin dhalinyaro ah oo fiican oo iyada markaa ay gacanta ku dhigto ma hayso. Ninkii fiicnaa oo dhan naag baa ku dhegan. Waa saasoo cad hadda. Anigu ilaa dee waxa intii la ii sheegay baan sheegayaa moogta. Waxay igu tiri Aamino, ninkii fiicnaa oo dhan naag baa ligliga haysata, anna nin naag qaba ma rabo, oo kaygii baan anigu aadi lahaa oo la soo noolaan lahaa garaysa Canada. Fasax markaan helaba dhag xaggaan aadi lahaa bay tiri, haddii aan u baahanahay. Marka nin naag leh anigii isagu bannaan baanu kala nahay, meeshiina ma joogaan dhalinyaro quman oo macquul ah. Hadba nin dhalinyaro ah baan arkaayo, dee qof halkaa joogtaanahayo, dad baan isbaranayna. Markaan qofkan Soomaali u dareemo, wiilasha iyo gabdhaha iyo Af Soomaali baan kula hadlaa, way farxaan bay tiri. Marka aad bay u farxaan. Marka wiilal baan isbaranaa, wiilasha markaan isa sii dhex gallo, balwad buu leeyahay. Nin walba oo sigaar qabana, sigaar cabana, waxaan u aqaan khamri inuu cabo bay tiri. Balwadana waxa inacsiiyey walaalahay baan ku nacay bay tiri. Ninku hadduu balwad leeyahay oo sigaar cabo xataa waxaan u aqaanaa sigaar usan qaad cunin oo balwad kale kusii darsanay, sigaar keliya xataa hadduu cabo ama tubaako isagoo gashanaya aan arko, aniga agtayda wuxuu ka yahay qof meyd ah oo dhintay oo aan innaba xayawaanka xataa wax ka duwanayn buu ila yahay bay tiri. Waa sida iyada qalbigeeda ah, ma caayino dadkaas, laakiin iyadu siday sheekada ku sheegtay gabadhu, waxaan u arkaa bay tiri qof dhintay inuu yahay, aan noolayn, adduun iyo aakhira midna aan rajo ku lahayn baan u arkaa bay tiri. Marka dhalinyaradii wax balwad leh kaan arko iyo wax maaragtay aan isfahmayn. Waxay tiri marka mar labaad bay tiri baan Facebookan iyo waxaana aada u soo caanbaxay oo soo baxay, Facebookii baan bay tiri galay, nin baan isbaranay. Allah, wiil wanaagsan oo aada u fiican oo dabeecad fiican oo hadal macaan oo saa kuu soo jiidanaya oo Ilaahay xaalkiisa ogyahay, magnada magnad baan bartay bay tiri. Anna inan baan ahay dee, ma garanaysa, weliba ininimadii ku weynaatay, inkastoo aan garoobahay bay tiri, iga sitag ninkii. Waxay tiri ninkii waa iswadnay, waa iswadnay, waa iswadnay. Nairobi buu joogaa, Nairobi buu ka shaqaystaa, waa nin shaqeeya oo meel ka shaqeeya. Anoon ogeyn baan, isagoon ogeyn baan Nairobi tegay bay tiri. Waa ka kor ka wareegay. Waxay tiri meel kasta dhinac kastaan ka maray, waa baaray ninkii 10 maalmood. Awal horay baan u baaray, 10 maalmood baan Nairobi joogay aananna u sheegin baaritaankiis, ma garanaysa. Indho shareer baan soo xirtay, meeshuu ka shaqaynayay baan imi, waa arkay, gabdhaan soo raacay, meeshii baan iska waa iska tijaabiyey, gabdhihii baa la kafkaftamay, anigu lama hadlin. Waa nin iska mashquulsan oo shaqadiisa ku mashquulsan oo ninna aan la hadlin, iska aamusan. Qaabku dabeecad ahaan iigu sheeganayey buu yahay. Dab baa igu dhegay bay tiri, way iswaardiyeynayaa, balaayo waxay ka dhacday weye nimankii Afrika nin kale inta ka keentay haddana kaa tago, waa masiibo kale ta soo socotaa darane. Waa aamusay bay tiri ninkii. Ninku waa nin iska aamusan. Waa arkay bay tiri, wallaahi waxaan isiri kani waa kaa rabtay, waa kaa rabtay oo doonaysay oo ku qancin lahaa. Waxay tiri WhatsAppkaasaan macnaha waxaan kala hadlaa bay tiri markaas bahalkii muxuu ahaa, Viberkaan kala hadlaa bay tiri. Viberkii baan ka soo wacay, waxaan ku iri waraa dhegeyso, Berri galab baan Nairobi imaanayaa, wakaa aynu isu nimaadno. Waaye waana soo jartay tigidhkeygii, diyaaraddeydii waa soo jartay, waa imaanaya. Airportkan kuugu imaan, waxba ha igu imaan bay tiri, anaa ku imaanaya. Ilaa qoftu waa qof joogta. Waayahay, ninkii gabadhii way timi. Habeennimadii fiidkii markay ahayd bay soo wacday, lambar Nairobi ay ka soo wacday. Waxay tiri waa joogaa, waxaan joogaa Nairobi, Isliimaan kuu fadhiyaa, meesha nooca iyo noocaasaan joogaa, ii imow. Makhrib iyo cisho dhexdood kiyo nooc kale iska soo dhigay baa gabadhii bartii baa la isku salaamay kafool kafool. Waa markii koowaad oo la is arkay. Waxay tiri aamini mayo, anigu nin ma aamino bay tiri. Nin kii nin ahaa waa ka aamin baxay. Haddana meeshaanu joogaa, waxaan go'aansaday ninkan inaan guursado, laakiin inaanan kaxayn, sababtoo ah mid baan kaxeeyeyo dhangalaaso fiican igu dhuftay. Iska saaridiisii iyo mashruuc bay iga qaadatay intaan hawada ka saarayay oo lahaa ninkaa ma hayo oo wakaasoo ma garanayso. Markii dambena dee waa qof sharcigii taqaanay, inkasta oo sharci loo maraba way martay, dhag bannaankay dhigtay, way saartay, laakiin mudday ka qaadatay. Nin way taqaanaa marka xaaladiisa, kaxaynna bay tiri aniga markaa niyaddeyda qadari waa meesheeda, laakiin niyaddeyda kuma jirto. Ninkii waxay tiri si fiican baanu u sheekaysanay. Waxaan idhi anigu hoteelkaanaan deganahay, waxaa weeye niyahow soo dhowowde, jacaylkeenu bartu inooga sii soconayaa, anigu bil baan joogayaa, laakiin 20 maalmood inaan ku kala wareegaan rabaa arrimaheena haddaan dhammaysan karno, haddii kaleetana dee magaranaysa. Ilaa awalba waxaan isku ogeyn inaan dhammaysano oo aan isguursano. Waxaan ku idhi shuruudaan wataa, warqad dheer baan wataa, mee aabbahaa mee? Sidii nin gabar raadinaya camal waxaan idhi aabbahaa mee? Waxaan rabaa aabbahaa inaa ibartid, waxaan rabaa adeeradaa inaa ibartid, waxaan rabaa walaalaha inaa ibartid, waxaan rabaa dadkaaga inaa ibartid. Haye, hadda aniga adeero iyo dad iyo waa joogaan, laakiin aabe gaarisuu jiraa, waa maqan yahay. Waa kan sheeko noocaas buu ii sheegay. Hawluu u aaday halkaas oka aabihiis laftigiisa wuxuu yahay nin hay'ado iyo wax la shaqshaqeeyo oo ma garanaysa. Odayga laftigiisa ballandheere banaanadiisa ka shaqaysta ah oo raggii hore qadiimiga ahaa ah. Aabe halkaasu jiraa. Waxay tiri anoon aabbahaa baran, anoon walaalahaa baran, anoon ehelkaa baran, may adigu ibar buu yiri dadkaaga. Waxay tiri aniga dadkaygii waa joogaan, walaalahay shan nin baa ila dhashay, shantii nin oo ila dhashay iyo hooyadayba magaalo heblaayay joogaan, shaqa iskuma lihin, ma garatay. Oday adeerkay ah baa jira, odaygaasaan kula hadal siinaya, walaayadayda isagaa haya oo walaalahay isku ahooyaanahay, isku aabamanihi. Adeerkaasaa ka lambar wansan marka. Haddii isaga la waayo iyagaa ima herinaya, ilma adeer rumana waa nahay bay tiri walaalahay. Calaa kulli xaal xaqiiqadii dhabta ahayd bay u sheegtay, reerkaasaan halkaas waa kaa awalba reer ahaan wuu u yaqaanay, laakiin xaqiiqada dhabta ahayd baa laysula yimi biyo kama dhibcaankii. Odayg waan sugaynaa weye. Odaygii hay'ad buu la duulayaayo, 10 beri buu ugu diiray. Ma rabto iyadoon odayga baran. Odaygii iyo odaygii waa yaabay, wareedhe naagtan aad leedahay waa guursanayaa oo kule aabbahaa baan rabaa inaa ibartid iyo walaalaha, maxaa qaldan maandhow? Sababtay gabdhuhu xishoon jireenoo carari jireen, gabadhu waa reerkeeyo, waa ina ayo waka. Odaygu waa oday Soomaaliyeed, ab waa reerkaas buu yidhi gabadhu waka, laakiin gabadhan dibadday ka timi, Yurubtaasay ka timi, wadan hebel. Haddee anigii iyaduna waa isjecellahay, waa israbnaa, laakiin shuruud waxay iiga dhigtay in ay waalid barato.
Nin dhalinyaro ah waxay tiri anigu iskama guursanayo, waa inaan aabihii bartaa. Odaygu wuxuu yidhi war naagtaani waa naag naag dhaaftay, gabadhani maaha gabar, way ka badan tahay naagtaas xoogaa afka bartay magaran. Gabadhaani gabdhaha waxbay dheer tahay, gabadha waa in aad iskaaya tustaan, anaaba gabadha u baahan. Gabadhii way sarkeen. Odaygu waxay tiri wuu ii keenay iyo wiil walaalkiis. Wiilka walaalkiisihi hoos buu isaga jeedaayo, waa nin cimaamad sito oo dadka masaajidka uu ku jiro oo korba iima uu fiirinayo. Odaygii waxba ka shekeeyay bay tiri, kan muxuu qarinayaa baan isiri. Awalla intaa odaygan sugaynaa buu ilahaayo, walaalaha ibar baan lahaa. Qaybta kale waa yar yaroo kaasa unbaa walaalaha ka weyn, kiina odaga unbuu ku lug xirnaa oo dee waa ninkaa hoos uga sii jeesta. Gabadhii waxay tiri marka odaygii waa arkay, odaygu waa oday reer magaala. Adeer afcad baan waxaan ku iri bay tiri, adeer ninkan waa israbnaa, laakiin shuruud baan wataa aniga gabar baan ahay, waxna kaa qarin mayo, nin baa i xumeeyey, nin dambe oo aan ehelkii iyo qaraabadii iyo shuruudo aanan wada dhiganna ma rabo. Ninkan wuxuu yidhi waa ku jeclahay, meeshaasaan iska baranay baraha bulshada, Facebook baan iska baranay, muddaanu wada xiriireynay, ma garanaysaa, dhowr sano ah, isfahanay, isku soo dhacnay, guur bay xaaladdu taagantahay. U imi markaan is aragnayna si bareera, weliba anigu 10 cisho magaalada anigoo jooga, wiilku waa yaabay, afkii baa kala tegey, ilaa awal umay sheegin. 10 cisho anoo magaalada jooga kadib baan idhi haddaan diyaaradda ka soo degay. 10-kaa cisho gabdhaan soo kaxaystay, meeshiisaan ugu tegay, waa baaray, kor iyo hoos baan u baaray, waana aqaanaa meel inta luuq uu ka laabto qof ogaatay baana laymana gaadi karo. Ninkan berri ka maalin wixii ka yimaada mas-uul adaroon ka tahay, anigu nin Soomaaliyeed aamin kuma qabo, waxnana kaa qarin maayo, nin ba iga fakaday. Odaygu waa yaabay, odaygu waa yaabay, waxay horta diriic baa tahay, laakiin ninku maandhay ma dhibaato aa ku samaysay buu kaaga fakaday. Maya bay tiri, kitaab baan marayaa, miyuu wiilkaagu i qabaa, kitaab baan kuu marayaa, xumaan yar inuusan iga tirsan. Laakiin laadar buu ahaa, naag buu qabay, waxay u joogtay Kenya, gabar kale oo ina abtidiisu qabay oo xaas labaada Soomaaliya u joogtay, ciyaal baa xagga u joogay, halkan ciyaal baa u joogay. Meeshii markuu yimina qaabu iigu sheego wuu garan waayey. Anigu markaan isbaranaynayna been buu ii sheegay oo si dhasab dhasab baan isku mehersan. Kadib markuu aanu Yurub tagayna, dhowr bilood kadib markuu joogay, miday ilmaha reed yihiino uu bahal u eg ka qaatay, Canada u baxsan, Canada ka degay, Canada joogaa. Kala tagnay ninkaa waa horay ahayd, qalle calla aniga ninoo dhan waa aamini waayey, ninkaana iigu xiga nin kale. Waa sababta aan rabo, weliba waxaan rabaa intuusan imehersan kitaab jaamaca inuu maro. Dhowr qodob baan ka rabaa, cudur baa jira, inaan dhakhtar tagno, inaan isbaarno marka koowaad, baaritaan aan marno, HIV AIDS iyo balaayo iyo cuduraa jira, inaan cudurradaa iska baarno. Mid wax qaba Ilaahay baa og, isna waa dhalinyaro, anna dhalinyarana. Bahal xunaho gows la iska saaray iyo dadka la isu soo raaca, war kale iska daa. Inaan dhakhtarkaa tagno kow, taas waa shuruud. Shuruudda labaad, adoo ujeeda kitaab inuu ii maro inuusan naa qabin. Naagu shukaansaday anugu dan kama lihi, hadduu shukaansado dan waa ka leeyahay, laakiin naagu shukaansado anugu ma ku dhaarinayo, laakiin inuusan qabin. Odaygii waa yaabay, wuxuu yidhi bal maandhay waa arkaa ninkan horey waxaa ma uga soo wada hadasheen. Wiilku waa dhagihii baa labada dhagood buu taagay. Naagtii waxay ku gabadhii waxay ku noqotay libaax, gabar miskiinadahoo Ilaahay xaalkeeda og yahayo, xabiibi macaan qalbi iyo tiraahduu ogaaye, ganadhaa dheer bay la soo baxday iyo wuxuusan ka filanayn. Odaygii sodogeedaha markii ay aragtay bayba miciye yeelatay. Wuxuu yidhi marka hadday saas tahay, kitaabku wax ciyaara ma aha eh, bal wiilka Aan la faqo, anigu aan isaga gooni ula faqo oo la hadlo. Gooni bay isla aadeen bay tiri, nusaac bay isla maqnaayeen. War duuma helay buu yidhi, maxay tahay masiibada ii keentay odaygu malaha kulahaa bay tiri. Kolba waa soo wada hadleen. Waa iska taqaanaa oday Soomaaliyeed, waxaa laga yaabaa anugu dee waxaan suuraystay markay halkaa sheekadu maraysay inuu ku leeyahay muxuu ahaa ninkaa ii keentay, waxaan naag maa waa nine. Waa qof dab ku dhegay oo dhinac walba ka shiilan oo dhinac walaalaheed iyo dhinac walba iyo hawlo badan ku furmeen weeye oo xanuun badan gaareen moogta. Marka odaygu waa soo ceshay, wuxuu yidhi diyaar weeye, ninkani naag ma leh, weligiina ma guursan, aniguna dee kuma ogeynba, horta anigu kumaba ogeyn shakhsiyan, isagana hadda dee nin dhallinyaraa weye, luuq inuu galo waa laga yaabaaye, Nairobina belaa joogtee, mari kitaabkaa marinaysid, diyaar ma u tahay? Ha haye, okay okay okay. Markii laysla qaaday bay tiri haddaba joojiye, dhakhtarkaan aadaynaa, waa isbaaraynaa, kadibna mas-uul adigaa ka ah, nin magac le baad tahay, nin odaya baad tahay, berri ka maalin ninkaas inuusan ilaqdabayn doonin, aniga waalidkay baa i bixinaya, adeerkay bay bixinaya, walaalahay baa jooga. Odayga run gabadhani waa saan, macnaha kelmad qallooca kuma darin, intii bay usoo akhrisay walaalaheed ku sameeyeen, waa nooca halkaasay joogaan, laakiin walaal waa leeyahay, laakiin shaqa iskuma lihin, hooyaday uunba ay khusaysaa. Odaygu wuxuu yidhi war dhakhtarkay gabadhu sheegaysa inta tagtaan waa sax, aniga laftigaygaa taa aaminsane, dhakhtarka taga isbaara, markii aad caafimaad qabkiina fayadhowrkiina la ogaado inaa 100% tihiin, kadibna khalaas, markaa kadib baan odayga la hadlayna. Gabadhu xoola ma rabto, waxba ma rabto, shuruuddeedu waxa weye inuusan naa qabin iyo inuu xanuunkaa la iska baaro. Waa la isbaaray, labadoodiiba waxa lasoo yiri fay iyo fay, waxa ma qabtaan caafimaad. Haddii caafimaadkoodii la ogaaday, odaygii wuxuu la hadlay gabadhu, waxay la hadashay odayga adeerkeeda ahaa bay la hadashay, waxay tiri adeerow dhegeyso, Nairobi baan joogaa, aniga weligay maalin baan dee kula soo hadlay, maalinkaasna ma garanaysaa wixii xaq ah markaa awood u lahaa waa ku siiyey, walaayadayda adaa haya, nin baa ku soo wici doona, iswaraysta ninkaa, anigu i rabaa, aniga waxaan idhi adeerkay baa iga wakiila, nimankaa walaalahaya waa joogaan laakiin shaqa kuma lihiye, walaa adeerkay baa walaayadayda haya, wakaa waa awoodaa sida gabdhuhu sameeyaan inay mehersadaan, laakiin adigana adeerkay baa tahay, dee nimankaa waxaa xaq ugu leedahay gabadhoodii gabadhaadii oo Yurub ka timi bay dee ilaa nimanku rabaane, wixii aa xaq ugu leedahay waa inaa ka dhaxsataa, aniga wixii waalidnimo ay igu leedahay iyo xurmana waa baab. Odaygii wuxuu yidhi libaaxad laba libaax iska dhaleen baa tahay, diyaar adeer, diyaar. Meel adag bay rabtaa gabadhani, geed adag dabbaa ku dhegay, tan dambaasaas darane dabbaa ku dhegay, balse dab ha ku dhegay meel adag bay rabtaa inay cuskato, way isgiijinaysaa, waa inan, waa gabar. Odaygii baa lala hadlay, odaygu wuxuu yidhi dee gabar Yurub ka timi weeye, qof cidla laga helayo ma ahan gabadhii, haddee wixii rag lahaan jiray. Odayaashu way iswaraysteen oo wuu gartay, labadii oday waa isgarteen. Wuxuu yidhi rag lahaan, wixii rag lahaan jiray. Odaygu wuxuu yidhi niyow, anagu Nairobi baan joognaa, dee wixii karaanka iyaga waa ku taraynaa, laakiin waxaa jira geel uu hayo nin walaalkay ah oo anigu aan leeyahay, 7 halaad baan gabadha yaradkeedii kaa siiyey, gabadhiina walaayadeedii nagu wareejiyey, hebel hebel baa haya, halkaasuu joogaa magaala heblaay. Marka waa magaaladay degan yihiin, tuulo xoogaa ka fog bay u joogaan geelu, odaygaanaa leh geelaas buu yidhi 7 halaad baan yarad kuu siinaya. Adigu uun meeshii baa lagu heshiiyey, waa la wada hadlay, ninkii odaygii geelii waa qaatay, 7dii halaad buu la dusay.
Haf iyo balow, gabadhii ninkii waa lagu meheriyey. Dhakab, Nairobi baa bahalkooda arooskooda ka dhacay. Go'aan bay leedahay. Ma maqli jirteen idinku? Ma maqli jirteen sheeko ama aragteen niman inta Afrika ka yim, inta Yurub ka yimaadaan, gabdha ku guursada Afrika, ku ilma dhala, oo ilmaha gabadhii uurla ka taga oo ay Afrika ugu dhasho oo noqda oo xoogaa maqnaadoo yimaado? Ma maqasheen? Alaabtaasay dheeli rabtaa gabadhaani. Libaaxad laba libaax iska dhashay weye. Iyadoo qadarta Rabbi waa baab, laakiin qorshaheedu waa nooca. Wiilashii walaalaheeda ahaabaa maqlay. Soomaalidu waa iska, waxay Soomaalidu ku mahmahdaa, dadku waa xandaaq, duunyaduna waa xaabdaaq. Xaab macnaha waxaa la dhahaa geedaha caleenta ka dhacda oo qallasho oo hoos taalla, taasaa xaab la yidhaahdaa. Marka duunyaduna waa xaabdaaq oo xaabkaasay daaqdaa, dadkuna waa xandaaq. Xantii baa laysla gaaray. Hebel intaasoo geela buu qaatay, walaashiinu ka qaatay. Wiilashu waabay soo xirteen, see walaashaya geel aa ka qaadatay reer hebel? Walaashaya anaga, anaa hooyadaya dhashay. War walaalkay baa dhalay, raalli ahaada. Dagaal baa ka dhacay. Adagu rag buu dhalay. Dagaal baa ka dhacay. Geelii dartiis baa waxa u dhintay ninkii ilkaha ka ridi jiray iyada. Toddobadii halaad dartood buu u dhintay. Hooyadeed may ogeysiin, walaalaheed ma ogeysiin, cid kale may ogeysiin. Adeerkeed warkii oo duuduuban oo ordaya oo saa u giringiroonay baa u yimi. Walaashiinaa geelan laga qaatay. Dhakab baa la iskula dhigay sheekadu. Odaygu ilma adeer ba ha ahayn, dee waa laba reer oo ilma adeerna waa yihiin, laakiin oo adeer rumu u yahay, laakiin adeernimadii, dee adeernimadii uusan xushmaynayn. Waa mooryaankii gabadha ilkaha ka riday oo sanka jebiyey oo ma garanaysa. Calaa iyo kulli xaal, kiibaa meesha ku tegey oo meeshii ku dhintay. Gabadhii Yurub bay soo aaday, bil bay joogtay iyo weliba googo, adigu 2 bilood, 2 bilood bay intii hore aysan u sheegin iyo intii odayga la sugaayey iyo intay arooska ahaayeen iyo adigu bil iyo jafjaf bay u noqotay. Bil iyo jafjafkoodii bay meeshii iska joogeen. Gabadhii siw